24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID gobolka Togdheer, Fuaad Fure, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Togdheer, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay magaalada Burco, ayaa waxa uu eedo culus u soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID maalintii shalayta laga qaaday xilka gudoomiyenimo. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu ahaa mas-uulu kala dab qaada saddexda xisbi qaran.
Markii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku ogaaday inuu yahay basaas xisbiga ku dhex jira, marna Kulmiye warka u qaada, marna Wadani warka u qaada, marna annaga noo soo qaada, oo ilaa doorashadu intii ay ololihii doorashada ansaxadda siyaasadda meella lagaga arag, xisbigu markuu ka gaabsaday, uu ka shiray, uu eegay Master Buni, wuxuu go'aansaday inuu xilka ka qaado. Xilka qaadisna waa lagu sameeyey, waa caadi ma aha. Weliba waa lala saayiro in badan, isagoo la ogaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka sifuhu ku soo galay, haddana xisbigu uma eegin muwaadinimo reer Somaliland ahaan buu eega. Markii xilka laga qaaday wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo waan iscasili. Waan ugu hambalyeynayaa guddida fulinta ee ka shirtay ee sida sifaha sharcigaa xilka uga qaaday. Inaad maanta hadasho oo xisbigii aad ka tirsanayd ee ku ogaa inaad maanta wax ka sheegto ayaan daray ku ta. Xisbigu ma dhisnaa kelmadaha ay ku jirtay. Marka xilka laga qaado xisbigu dhismi waaye. Waxaa jirtay xilligii doorashada ay soconaysay ilaa maanta in xisbigu gobol kasta ka shaqaynayo.
Geesta kale, Fuaad Fure oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka hadda jooga ay u baahan yihiin wax xilkan ka qaada ee aanay u baahnayn waxa muddo kordhinuu sameeya. Isagoo arrimahan iyo arrimo kale ka hadlayna waxauu yidhi:
Darrada ah niman golo degaan iyo golo baarlamaan oo u baahan cid meeshan ka saarta iyo cid beddesha, oo maalinba weji cusub loola imanayo, oo shacabkii soo doortay aanay ogeyn oo waxba ku celin, oo degaankii loo doortay waxba u qaban, nin waliba u baahan yahay jimicisi iyo inuu bacadka xoogaa yaro lugeeyo. Waa nimankaa kuraastii ku daalay, hadday degaanka tahay iyo hadday baarlamanka tahay, cid iyagaa u baahan cid beddesha.
Ugu dambayntii, Fu'aad Fure ayaa waxa uu baaq u soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Waddani oo uu sheegay inay u daneeyaan shacabka Somaliland ee aanay u danaynin mucaaradnimadooda.
Waddaniyow, waxaynu nahay laba xisbi mucaarad, laba xisbi mucaarad baynu nahay. Haddana annagoo xisbi mucaarada, laba xisbi mucaarada, Waddaniyow, danta qaranka Somaliland iyo danta xisbinimada waa inaynu kala garannaa, iyo mucaaradnimadeena waa inaynu kala saarnaa. Dantan qaranka meel uga soo wada jeesanaa, wixii qarankeenna dhaliil ku ah, wixii doorashada dhaliil ku ah. Waxaa tii Waddaniyow, kelmadahaaga waxaa ka mid ahaa ha la kala diro commissionka. Maanta madax Ciro ma sharaxna, Faysalla ma sharaxna, Muusena ma sharaxna. Waxaa doorashadan loo qabanayaa waa tii golaha degaanka iyo baarlamanka. Nin waliba isagaa is ilaalinaya, uma baahna maanta cid ilaalisa, commission ilaaliya uma baahna. Nin waliba codkiisa uu tirsanaya, xildhibaanka waa la garanaya, xildhibaan xildhibaan dhacaya ma jiro.
Si kastaba haatee, 10kii sane u dambeeyey waxaa xisbiyada qaranka Somaliland ku soo badanayey mas-uuliyiin xilal sare ka haya xisbiyada qaranka oo xilka iyo xubinimada xisbigaba laga saarayo, walow ilaa hadda aan xisbiyada Somaliland wax najiidaa arrinkaasi ka gaadhin. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.